Asxaabteeda qaalida ah, kulan kale oo wanaagsan. Videogan waxaa ka horeeyey video markaasi aan kaga soo hadlay in aan markaasi barnaamij idiin soo wado, barnaamijkaasna aad markaasi kaga maarmi doontaan applicationada faraha badan ee taleefonka ku jira ee taleefonka kaa cusleysiinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, idinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna. Aniga meeqa ah? Hal qof iyo anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo gor walba idin tahay iyo makaan walba aad ku fadhisaan. Videogan video ku horreeyey waxaa jiray inaan kaga hadlay in markaasi aan idiin keeni doono qaab taleefonkaaga kuu fududay doono haddii uu kaa culus yahay, applicationada faraha badanne aad markaasi ugu maarmi doonto oo aad markaasi iska delete gareyn doonto ama markaasi aad iska masixi doonto, qof walba soo u yaqaano, ama aad iska fiiqi doonto. Intaas waa kaftan, qof walba soo u yaqaano. Marka barnaamijkii ayaan maanta idiin wadaa, soo dhawaada gacmo furan. Videogan waxaan ka codsanaynaa in markaasi aad inoo like garayso. Haddii asxaabteena ka mid tahayna noola joog, haddii asxaabteena ka mid aheenna asxaabteena kusoo biir oo waxaa waaye subscribe-ka hanala dhaafin. Like-ta waa inoo muhiim videogan si uu u helo asxaab badan ama walaalo badan oo markaasi daawada kana faa'iidaysta dhibaatadan markaasi laga yaabay inay ayagana haysato. Hadal badan hama buuxsho, barnaamijkeenii ayaa gudaha u gali doonaa, anagoo markaasi waddo walbo aan marayo aan idin tusi doono. Halkan shaashadda ah kala socda. Asxaabteeda qaalida ah, sida hadda aad ugu jeedaan shaashadda, taleefonkeyga wuxuu leeyahay applicationo badan ayaa ku jiro. Ana hadda taleefonkan ma isticmaalo oo taleefonkaa wax ku duubaya ayaan isticmaalaa, laakiin taleefonka waa hore ayaa isticmaali jiray. Ciladana waan ku arkay, ilaa haddana wuu leeyahay ciladii oo markaasi culeyska ahaa. Waxaa kusoo degsan, sida ujeeda, applicationo badan ayaa kusoo degsan: Telegram oo kale, Ludo Star, Track, gameka la dheelaayay, Astro, yani voice recording, wax walba oo kusoo degsan. Xataa waxaa kusoo degsan, maxaa leeyahay, CapCut wuu kusoo degsan, Qur-aan ay kusoo degsan, applicationo badan ayaa markaasi kusoo degsan. Yacni culeys ayay keenayaan. Hadda applicationadan dhan oo igu soo degsan waxaan ka isticmaalo waaba in yarba, inta kale ma isticmaalo. Marka dhibaatada halkaas ay ka imaan doontaa. Marka hadda applicationadan dhammaantood waan tiraynaa. Inta aan tiraynana waqti ayay noqonaysaa. Marka waa isku soo noqonaynaa. Asxaabta, isku soo noqosho wanaagsan. Waan isku soo noqonay oo appabkii taleefonkeyga ku jira oo dhan waan iska wada tiray. Saan haddaa idin dhaho, shaashadii ayaaba idin hortaalo. Marka appabkii hadda waan iska soo wada tirnay oo wixii noogu jiro hadda waxaa noogu jiro TikTok iyo Facebook iyo appka aan wax ku duubeyno ayaa noogu jiro. Marka appabkii kale waan tirnay. Anagoo war ku dheeraanayna si videogu u gaabto, sidee markaasi appabkii oo dhan waa iska tirtay, sidee wax ula soo degi kartaa YouTube? Sidee wax kala soo degi kartaa TikTok? Sidee ula soo degi kartaa ee video ku jira Facebook? Sidee video ku jiro Instagram? Intaba yacni isla hal wado unbaa la qaadayaa, dhowr wado ma qaadaysid, hal wado unbaa qaadaysaa. Marka hadda waxaan ka bilaabi doonaa TikTok video ku jiro ayaan la soo degi doonaa. Qaabka iyo habka ula soo degaysid inta ayaan kugu sharxi doonaa, communityga ay ugu soo weydiinin, waa iska kaftan, laakiin videoga indhaha si fiican ugu haya. Hadda TikTok ayaan galaynaa. TikTok markii aan galnay, waxaa ugu soo horeeya oo markaas noo soo baxay videogan wadaadkan oo Bakaaraha, suuqa Bakaaraha ayuu joogaa malaynaya ka wacdinaya, ama Kenya ayuu joogaa tusaale ahaan. Marka meeshan ay ku qoran tahay qof marka inta badana waa taqaaniin sida wax loo share gareeyo. Qof marka videogiisa aad doonaysa inaad u share gareey, sidoo kale calaamadii aad taaban laheyd ayaa taabanaysaa oo hoose oo falaarta ah ayaa taabsan doontaa. Markii aad taabsatidna wuxuu kuu soo saari doonaa, wuxuu kusii doonaa optionkan ayuu kusii doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda copy link ayaa kaaga muuqdo, calaamada buluugta oo dhexda pinka kaaga taala, copy link. Copy linkigaas ayaa taabsan doontaa oo farta ayaad click kusii doontaa ama aad ku guji doontaa, qof walba soo u yaqaano. Kadibna TikTok waa iskaga soo bixi doontaa. TikTok markii aad kasoo baxdo, waxaa soo furan doontaa Googlaha ayaa soo furan doontaa, Googlaha caadiga ayaa soo furan doontaa. Markii aad warar iyo sheekooyin iyo aad raadinaysid Googlaha, meesha wax loogu searching karaya waa taqaana. Marka hadda copy link ayaan wadanaa. Halkaasi waxaa ku qori doontaa TikTok video. Markii aan ku qornaba oo noo soo baxay TikTok video downloader, halkaas ayaad ku dhufsan doontaa. Waxaana ujeedid oo dhan oo TikTok video downloader ay ku wada qoran tahay. Midkaad doonto, kan ugu horeeya, kan ugu dambe, kan dhexda ku jiro, midkaad doonto taabso. Kan ugu horeeya ayaan anaga taabsanaynaa.
Kan ugu horeeya markii aan taabsanayna, wuxuuna geeni doonaa halka linkiga aan soo copy garaysanay aan markaasi geli lahayn oo aan paste ku dhihi lahayn. Sidaa ujeedaan, halkaasi in wax lagu qoro ayay u baahan tahay. Marka linkiga waxaa ku qoran "Fügen deinen Link ein". Marka yacni waa linkiga soo qaadatay geli meeshaan, ama copygii waxyaabaha copyga ah wadatid markaasi geli. Fartaa ku riixi doontaa ama suulka ku riixi doontaa, kadibna waxaa ku dhihi doontaa paste ayaa ku dhihi doontaa. Paste markii aad ku dhexdidna, download ayaad ku dhufsan doontaa. Download markii aad ku dhufsatid, wuu kuu shaqeynayaa, videogii ayuu kuu soo saarayaa. Qofkii ciwaanka lahay waa ugu jeedaa, halkaas ayaad ka arkaysaa. Axmed Cadda ayaa iska lahaa videogani aan soo qaadanayna, yani tusaale un baa kusoo qaadanaynaa. Marka kan ugu horeeya ayaad ku dhufsan doontaa oo ah videogan aad la soo degaysid inuusan yani wax markaasi uusan cibaana uusan lahayn, yacni qofka magaciisii ama cibaanka qofka wax ugu sameysnaya TikTok oo kale ama calaamada TikTok oo kale, yacni kama dhex muuqan doonto. Videoga si nadiif ah ayaa markaasi uu noqonayaa. TikTokgaagana waa soo gashan kartaa, yacni qof magaciisa iyo inaa qof kasoo qaadatay, inaa meel kasoo boojeesay iyo ma lagu fahmayo. Marka kan ugu hore ayaan ku dhufsan doonaa. Kan ugu hore markaa ku dhufsanaa, calaamadan waxaa iska xiri doonaa, close ayaa iska dhihi doonaa. Yacni hadda waxaan dhihi doonaa download, kadibna kan ayaan iska xiri doonaa. Wuu noo soo degayaa, sida hoose wuu noo soo degay. Marka hadda waxaan tagi doonaa gallerygeena ayaan tagi doonaa. Sideen ku ogaan doonaa inuu videogan oo soo degay iyo in kale? Galleryga ayaan ku dhufsan doonaa. Galleryga markaa ku dhufsatidna, waxaa ujeedaa halkaani in markaasi uu noo soo degay. Sidaa ujeeda, videogii waa videogii caadiga ah, ma laha qeybabkii magacyadii dhinacyada kasoo baxaya oo kale. Hadda TikTok markaa geshid, dad qaar markay videoyo soo qaataan TikTok soo dhigaan oo kale, yacni magacyo iyo meelo oo dad, yacni videoyada dadka lahaa iyo waxba magacyadooda kasoo muuqanaya. Marka sidaa ujeedid, TikTokgii qaabka aad u sameyso oo linkiga aad copy u dhahday ayaa YouTube-kana sidoo kale aad waxaa u dhihi doontaa linkiga copy. Yacni waa isku wada mid. YouTube-ka hadda galayna tusaale, YouTube-ka marka aad geshid, video ayaa rabtaa inaad soo qaadato. Video alaala video naga soo horbaxo ayaan markaasi la soo bixi doonaa ama aan markaasi tusaale ku bixi doonaa. Iles channelkan wuxuu ka hadlaa inta badanaa dhacdooyinka iyo waxyaabahaas ayuu ka hadlaa. Marka videoga ayaan ku dhufa doonaa. Videoga YouTube-ka wuu dheer yahay. Kadibna marka uu videoga kuu shidmo, xayeysiintaas ka socota haddee doonto, qaybtan shareta ah ayaad ku dhufsan doontaa. Qaybtan shareta ah markii aad ku dhufsatana, halkan waxaa kugu qoran ama kuu soo baxaya copy link. Waa qaabkii aad TikTok kusoo sameysay. Kadibna waxaa imaan doontaa Google ayaa imaan doontaa. Halkan ayaa waxaa ku qori doontaa YouTube video downloader. Wuu kusoo baxaya sidaa ujeedid asigana. Yacni appabkani oo taleefonkaaga kugu soo degsanaayo oo kaa culeysinayo, waxba yani culeys un bay kugu dilaayeen maahane, waxba maysan kuu qabanayn. Video haddaad doonto inaad lasoo degtid, Googlaha imaanaysaa, waxaad doonto lasoo deg, tartiibkaaga, taleefonkaaga nadiif, fudeed intaba ku ahaado. Sidii hore ayaa sameynaysaa. Halkaasna waxaa ku dhihi doontaa, inta farta ku riixdo ayaa paste ku dhihi doontaa, kadibna download ayaa dhihi doontaa. YouTube, Instagram, Snapchat, any wax walbo oo yani application walbo oo la isticmaalo oo markaasi aad rabtid inaad video kala soo degtid, qaabkaas ayaa sameynaysaa. Qofka ha u furnaado ama ha u xirnaado, waxaa waaye linkiga ayaa copy soo dhehaysaa, Google aad tagaysaa, qaybta searchinga waxaa ku qori doontaa videoga. Haddii aad kasoo qaadda Facebook oo kale, waxaa ku qori doontaa Facebook video downloader. Halkaana waa idinkugu soo qorayaa. Haddaa Telegram kasoo qaatay, Telegram video downloader. Telegram inta badanaa waxaa malaynaa uma baahna, wuxuu u baahan yahay bes inaad markaasi save dhahdo oo galleryga ayuu ku galayaa. TikTok haddaa kasoo qaaday, TikTok video downloader. YouTube, YouTube video downloader. Yacni appkii aad kasoo qaaday videogaasi oo aad ka linkigaas aad kasoo qaadatay ayaa markaasi Googlaha ku qori doontaa. Waxaan u malaynayaa asxaabteeda qaalida ah inaad fahamteen oo aad ila garateen. Hadda kadib uma baahnid applicationno badan inaad taleefonkaaga kusoo dejiso oo taleefonka kaa cusleysiiyo oo adiga macnaha kugu rido, macnaha taleefonkaaga maxaa kaaga dhacay, muu halaaba, muu duqoobay, yani haddaaba soo iibsatay. Waxaas dhan iska ilow maanta wixii laga bilaabo. Videogan gaarsiiya asxaabtaada oo share inoo dheh waa codsi, like-tana inoo saara waa codsi. Waxaan idin leeyahay kulankan mid lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaan iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.